Beebelkan dhiga. Hooyo waxay nu dhahay mid alaabta dhaq, midna guriga hagaajiso.
Kor tag, anaga waa xanuunsanaa, saaca laga bilaabay.
Ma orod, alaabta iska soo dhaq, alaabta iska soo dhaq.
Anadaa guryaha hagaajinaya, saaca laga bilaabo waaba xanuunsanaa, alaabta aa dhaqay ma jiro.
Mababa dhaqooyba, anba waa xanuunsanahe.
Saaca laga bilaabo waan xanuunsanaa anbo.
Ah, saaxiibey, bismillaah, maalmahan waa isweyne aniga adi. Galabta ani adma kuu imaan karin. Galabta gabdhahaygaa rabaa inaan surprise ah u sameeyo oo maqaayad aa geeyo oo cunto ah dhab kusoo siiyo. Aniga adi ma isla kulmi karna marka. Hadda ma wadi rabo, markay guryaha iyo alaabta iyo hooshii oo dhan ii qabtaanaa rabaa inaa aniga iiga aa baxna, insha Allah. Surprise-kiinaa ka dhex arkaysiin wallahi.
Ala hooyo, alaabtaa soo dhaqay. Anna guryaasha waa soo hagaajiye. Hooyo, dadka surprise-kan sii.
Surprise-ka idin siinaaya inaa hooshii qabataan lahayd oo qofna alaab soo dhaq, qofna guryaha hagaajiye. Haddii aad xanuunsantihiin, bax sariiriin seexda.